Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan. Runtii qiimadeeda ay leedahay waa 12-ka Octoobar, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo maanta ay isugu yimaadeen shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qeybta maamooyinka iyo gabdhaheenna. Runtii waxay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno farxad aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo maanta welibana ay ku soo aaday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada in ay qayb ka yihiin, inay qayb ka yihiin kaalintii 15aad ay qayb ka ahaayeen, ay ka qayb qaadanayaan qorshaha Isxilqaan oo ay maantana gurigii haweenka ayna kaalintooda ay kaga qaadanayaan. Runtii inaan maalintan kusoo aadno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Midda kale, qorshahan Isxilqaan waa qorshe runtii aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aan ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii aragtidan uu keenay ay qeybna runtii oo muhiim ah ay ka ahayd dib u dhiska ciidanka. Saa la socotaan, waxyaabaha naga burburay ma aha dowladda, waxaa naga burburay institutionadii, waxaa burburay meelihii lagu shaqaynayay, meelihii runtii ay ka mid tahay tiyaatarkan, meelihii cayaaraha lagu cayaarayay iyo institutionadii oo heykelka dowladnimada waxa bilay ayaa burburay. Marka in la dhiso waxay qayb ka tahay inaan qaluubteedana aan dhisayn. Xaqiiqdii inay dhismaan waxay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsado, in lagu hago. Runtii inaan Isxilqaan aan ku dhisno. Runtii waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay tan iyo maalintii la bilaabay. Maanta guusheedana aan taagannahay, meesha aan taagannahay, tiyaatarka, madxafka, maktabadda, stadiumkii iyo meelo kale ay ka mid ahaayeen bilicda iyo dowladnimada, astaanta qaranka in la dhiso. Dalka waa sax, fanaaniinta ayaa ka dhawaajiyey. Wasaaradda difaaca waxay weyn arrin weyn ay ka tahay in dalkaani nabadgelyadiisa xasiloonida la gaaro, iyagii oo la dagaalamayay runtii argagixisada runtii ay go'aansatay ummaddan ay dhibaato gaarsiiso, ayaa sidoo kale haddana waxaan qayb ka nahay inaan waqtigeenna bixinno, aan ku bixinno dib u soo celinta bilicda iyo meelihii runtii ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta oo kalena inaan kasoo qayb galno, aan muujino maalintiina waaye. Hooyooyinka iyo gabdhaha runtii lafdhabarka ee dowladeed, dowlad kastoo jirta waxaa lafdhabar u ah hooyooyinka. Waa laga dhawaajiyey, ayadaana dhashay, ayaga ayaa macnaha ii sheeg adiga na soo barbaariyey, waqti badanna nagu bixiya. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama nooc kale ah waxaa ka dambaysa hooye. Runta hooyo la-aanteeda waa runtii nolol la-aan waaye. Xaqiiqdii waxaad tihiin lafdhabar oo waqti badan waqtiyada burburka ha loo baxsaday xaqiiqdii dadkan iyo dalkan soo barbaariyey, haddana waxaad ka qayb qaadataan dib u dhiska. Waa mahadsantihiin runtii, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan umahad celiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada oo wasiirkeeda wasiir xildhibaan Warfa oo maanta nala fadhiya, oo runtii munaasabadaani qayb ka ahaa soo abaabulay, iyo intii kasoo qayb gashayba dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ummaddeena Soomaaliyeed iyo dalkeena waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa meel meeshaan ka wanaagsan. Meeshaan ka imaanay waa meel fog, laakiin alxamdulilah waxaan soo gaarnay meel wanaagsan oo aan ku faani karno. Hiigsigeennana waxa waaye inaan waddamada kale iyo dowladaha kale sida ay yihiin si ka fiican inaan noqono insha Allahu taala, Ilahay idankiisa, annagoo gacmaha isqabsanayno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato insha Allahu taala. Guuri barwaaqi baan rajaynayna. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan. Runtii Qiimadeeda ay leedahay waa 12-ka Oktoobar, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo maanta ay isugu yimaadeen shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qeybta maamooyinka iyo gabdhaheenna. Runtii waxay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno farxad aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo maanta welibana ay ku soo aaday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada in ay qayb ka yihiin, inay qayb ka yihiin kaalintii 15aad ay qayb ka ahaayeen, ay ka qayb qaadanayaan qorshaha Isxilqaan oo ay maantana gurigii haweenka ayna kaalintooda ay kaga qaadanayaan. Runtii inaan maalintan kusoo aadno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Midda kale, qorshahan Isxilqaan waa qorshe runtii aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aan ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii aragtidan uu keenay ay qeybna runtii oo muhiim ah ay ka ahayd dib u dhiska ciidanka. Saa la socotaan, waxyaabaha naga burburay ma aha dowladda, waxaa naga burburay institutionadii, waxaa burburay meelihii lagu shaqaynayay, meelihii runtii ay ka mid tahay tiyaatarkan, meelihii cayaaraha lagu cayaarayay iyo institutionadii oo heykalka dowladnimada waxa bilaay ayaa burburay. Marka in la dhiso waxay qayb ka tahay inaan qaluubteedana aan dhisayn. Xaqiiqdii inay dhismaan waxay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsado, in lagu hago, runtii inaan Isxilqaan aan ku dhisno. Runtii waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay tan iyo maalintii la bilaabay. Maanta guusheedana aan taagannahay, meesha aan taagannahay, tiyaatarka, madxafka, maktabadda, stadiumkii iyo meelo kale ay ka mid ahaayeen bilicda iyo dowladnimada, astaanta qaranka in la dhiso. Dalka waa sax, fanaaniinta ayaa ka dhawaajiyey. Wasaaradda difaaca waxay weyn arrin weyn ay ka tahay in dalkaani nabadgelyadiisa xasiloonadii la gaaro, iyagii oo la dagaalamayay runtii argagixisada runtii ay go'aansatay ummaddan ay dhibaato gaarsiiso, ayaa sidoo kale haddana waxaan qayb ka nahay inaan waqtigeena bixinno, aan ku bixinno dib u soo celinta bilicda iyo meelihii runtii ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta oo kalena inaan kasoo qayb galno, aan muujino maalintiina waaye. Hooyooyinka iyo gabdhaha runtii lafdhabarka ee dowladeed, dowlad kastoo jirta waxaa lafdhabar u ah hooyooyinka. Waa laga dhawaajiyey, ayadaana dhashay, ayaga ayaa macnaha ii sheeg adiga na soo barbaariyey, waqti badanna nagu bixiya. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama nooc kale ah waxaa ka dambaysa hooye. Runta hooyo la-aanteeda waa runtii nolol la-aan waaye. Xaqiiqdii waxaad tihiin lafdhabar oo waqti badan waqtiyada burburka aha loo baxsaday xaqiiqdii ee dadkan iyo dalkan soo barbaariyey, haddana waxaad ka qayb qaadataan dib u dhiska. Waa mahadsantihiin runtii, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan umahad celiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada oo wasiirkeeda wasiir xildhibaan Warfaa oo maanta nala fadhiyo, oo runtii munaasabadaani qayb ka ahaa soo abaabulay, iyo intii kasoo qayb gashayba dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ummaddeena Soomaaliyeed iyo dalkeena waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa meel meeshaan ka wanaagsan. Meeshaan ka imaanay waa meel fog, laakiin alxamdulilah waxaan soo gaarnay meel wanaagsan oo aan ku faani karno. Hiigsigeennana waxa waaye inaan waddamada kale iyo dowladaha kale sida ay yihiin si ka fiican inaan noqono insha Allahu taala, Ilahay idankiisa, annagoo gacmaha isqabsanayno. Soomaaliya ha guulaysato.